الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 46aad ee tafsiirka Qur-aanka. Waxaa inooga bilaabanayaa Suuratu Lfatxi. Suuratu Lfatxi waa suura madaniya. Marka waxay soo degtay markii nebigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan waxay ka warramaysaa ay ku saabsan tahay markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo baxay oo sanadkii lixaad ee hijrada la joogo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday in uu soo cumraysto oo magaaladii Maka markaa uu ku noqdo. Markaa magaalada Makana nebigu markaa wuxuu ka soo maqan yahay muddo ku dhow 19 sano. Intii uu ka soo maqnaa oo 6da sano ahaydna waxaa dhacday nebiga dagaallaa lagu qaaday calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa dhacday ghaswatu Beder baa dhacday, ghaswatu Uxudna way dhacday, oo nebiga xataa markii uu ka soo tegay reer Quraysh way ka daba yimaadeen oo gurigiisa iyo deegaankiisa bay ku soo weerareen. Markaa nebigu hal mar ah ayaa waxaa dhacday sanadkii lixaad ee hijrada, bishu markay ahayd bisha Dilqacda oo sanadkaasi uu sii dhammaanayay, ayaa nebigu wuxuu ku arkay manaam iyo hurdo in uu aado beytka Ilaahay iyo Kacbada oo waxa weeye uu soo cumraysto. Nebigu markaa waxyaabihii uu ku riyooday waxaa ka mid ahaa inuu ku riyooday isagoo beytkii dawaafaya oo saxaabadii qayb ka midii markaa ay timihii xiiranayaan, kuwo ka midana timihii markaa ay gaabinayaan. Markaasaa nebigu saxaabadii wuxuu u sheegay inuu aadayo cumro iyo Beytullaahi alxaraam. Xataa nebigu waxaa la sheegaa dadkii acraabta ahaa oo magaalada Madiina ku hareereysnaa wuu ogeysiiye oo uu u sheegay oo wuxuu ku uhi wayn baxaynaa ee markaa aynu israacno. Nebiga waxaa raacay 1400 oo saxaabi. Riwaayooyinka qaarna waxay tilmaamayaan ilaa 1500, qaarkoodna waxay leeyihiin waxa weeye 1300, 1300. Laakiin waxaa saxiixa sida Jaabir bnu Cabdillaahi uu tilmaamayo inay ahaayeen 1400 oo saxaabi. Markii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baxay ee magaaladii Maka uu u soo dhowaaday ee inuu soo galo markaa uu rabo, ayaa hashii nebigu uu watay ayaa markaa istaagtay. Welibana nebigu markii uu soo gaadhay Dulxaliif ama Dulxulayfa oo ah meesha reer Madiine ay ka xidhaan xajka iyo cumrada, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaasuu istaagay. Kadibna wuu u diyaargaroobay, waxaana weliba uu ogaaday Qurayshna iyaguna inay diyaar u diyaargaroobeen. Nebigu isagu cibaadadu u socdaa, laakiin iyagiina inay dagaal diyaar u yihiin oo nebiga inay ka hor tagaan ay rabaan ayuu nebigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna ciidankii qayb ka mid ah ayaa nebigu wuxuu ku yidhi waddada halkaas ah istaaga oo awda oo markaa inaga xidha ciidanka. Nebigu markaa markii uu soo socday ee magaalada uu soo gaadhay qarkeeda oo xaramkii uu u soo dhowaaday meesha loo yaqaano Xudaybiya, ayaa nebiga hashiisii way fadhiisatay calayhi salaatu wasalaam. Markii markaa ay fadhiisatay ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hashii horena way u dhaqaaqi weyday oo Kacbadii way ku socon weyday, gadaalna waxa weeye ayay laakiin u dhaqaaqaysaa. Deetana nebigu wuxuu yidhi, saxaabadii baa hadlo, waxay yidhaahdeen khala'at ilqaswaa'u, hashii nebigii Qaswo la odhan jiray way daashay. Nebigu markaasaa wuxuu yidhi wallaahi maa khala'at ilqaswaa, hashii Qaswo ahayd mid daashay ma aha, wamaa kaana lahaa wamaa daaka lahaa bikhuluqin, inay daashana dhaqan uma laha. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yidhi walaakin xabasahaa xaabisulfiili, hashan waxaa xidhay oo hor istaagay oo ka celiyey Beytullaahi alxaraam, allihii celiyey oo ka hor istaagay dadkii isku dayey inay ku soo duulaan Kacbada, oo ninkii Abraha ahaa, allihii Abraha hor istaagay baa iyadana markaa hor istaagay. Kadibna nebigu wuu dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Markaa bal hadda u fiirso Xaramka Ilaahay siduu cajiibka u yahay oo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kala ilaalinayaa ciidanka nebigu wato iyo gaaladii inay dagaal isku qaadaan, kadibna Beytullaahi alxaraam dagaal markaa uu ka dhex dhaco. Marka Ilaahay sababtaa darteed ayuu hashii nebiga u celiyey oo marka halkaa markaa u dhaafi weyday. Kadibna nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, intuu dhaartay oo Ilaahay ku dhaartay baa wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa yas'aluuni alyawma shay-an yucadimuuna bihi xurumaati illaahi ilaa ajabtuhum ilayha. Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii maanta ay waxay weydiistaan shayga ay i weydiisatay Qurayshna uu yahay shay ay Ilaahay beytkiisa iyo xurumaadkiisa ku weynaynayaan, waan ajiibayaa oo waan maqlayaa oo beytka Ilaahayna ma ku dagaalamayo. Kadibna nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la hadlay Cumar ibnu Khadaab, sida Maxamed ibnu Isxaaq markaa uu tilmaamayo. Nebigu Cumar markuu u yeedhay ayaa wuxuu ku yidhi: Cumarow, reer Maka u tag oo Quraysh waxaad gaadhsiisaa inaanan dagaal diyaar u ahayn ee inaan soo cibaadaysto oo soo cumraysto marka aan doonayo. Kadibna Cumar baa nebiga wuxuu ku yidhi: innii akhaafu Qurayshan calaa nafsi. Nebi Allow, anugu Quraysh waan ka cabsanayaa. Walaysa bimakkata min bani Cadiy bni Kacbin man yamnacunii. Reerka aan ka dhashay oo reer Bani Cadiina cid idifaacaysa oo i hor istaagaysa iyadana markaa ma ku jirto oo awood badan magaalada kuma lihi. Waqad carafat Qurayshun cadaawatii iyaaha wa qildii calayha. Qurayshna waxay og tahay oo ay si fiican u garanaysaa cadaawaddii iyo waxa weeye colaaddii naga dhexaysay iyo sidii aan ugu adadkaayo markaa uu u kakanaa. Walaakinii adulluka calaa rajulin acazu biha minii wa huwa Cuthmaan bnu Cafaana. Laakiin rasuul Allah, waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu tilmaamayaa nin aniga magaalada igaga culus oo dad difaacana markaa haysta, waana Cuthmaan binu Cafaan. Nebigu markaa Cuthmaan buu diray oo uu ku yidhi markaa u tag. Cuthmaan wuxuu u yimi markuu magaaladii soo galay ninka loo yaqaano Abi Sufyaan iyo Quraysh raggoodii odayada ahaa buu u yimi. Kadibna wuxuu u sheegay nebigu dagaal iyo colaad inaanu u iman calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu uu u yimi beytka iyo Kacbada inuu soo booqdo, isagoo markaa welibana weynaynaya beytka iyo Kacbadu markaa xurmada markaa ay leedahay. Cuthmaan markaa wuu baxay, waxaa la kulmay ninka loo yaqaano Abaan ibnu Saciid ibnu Alcaas markii uu magaalada soo galay, waana ninay isku jufo hoose iyo isku reer hoose ay ahaayeen. Kadibna wuu kaxeeyey Abaan Cuthmaan, welibana wuu magangeliyey. Dadkii intaa cadaawadda iyo dagaalku ka dhex dhacayay ayaa haddana markuu u yimi uu ku yidhi i magangeli, wuu magangeliyey. Marka waa sifaaddii iyo tilmaamihii dadka reer Quraysheed ama dadka Carbeed ee waagaa jaahiliga joogay ay ku ammaanaayeen markaas. Markii markaa uu kaxeeyey ayaa odayaashiibuu u geeyey Quraysheed. Kadibna Cuthmaan risaaladii rasuulka iyo farriintiibuu u sheegay. Markuu Cuthmaan markaa farriintii u sheegay oo u dhammaystiray ayaa odayaashii waxay ku yidhaahdeen: in shi'ta an tatuufa bilbeyti fatuf, adigu haddii aad rabto inaad beytka Ilaahay ku cibaadaysato oo aad ku cumraysato, horta cumrayso oo beytka ku dawaaf, cid kale iyo nebiga intaan la gaadhin. Kadibna wuxuu ku yidhi: Allah baan ku dhaartaye, anigu ma dawaafayo isagoo nebiga dawaafin calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Cumar bay la joogeen oo Cuthmaan bay muddo hayeen oo markaa ay haysteen. Waxaana ay u haysteen waxay kala tashanayeen nebigu wuxuu damacsan yahay, go'aanna way qaadanayeen. Markaa intii la shirayey oo waxa weeye ay fikirayeen ayaa wakhtigii markaa uu dheeraaday. Telefoon laysku wacana muu jirin. Kadibna war baa faafay. Warkaasina wuxuu ahaa ninkii Cuthmaan ahaa inay Quraysh dileen. Shaydaan baana markaa warkaa faafiyey. Kadib markii warkii la maqlay ayaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa nabraxu xataa nunaajiza alqawma. Maanta halkan ma ka dhaqaaqayno ilaa nimankaa aynu la dagaalanno. Maxaa yeelay ergeygii loo diray bay dileen. Qofkii ergeyga oo la diro farriinta loo dhiibana.
Gaal iyo muslimba in la dilaa markaa waa xaaraan. Markaa shay xun bay ku dhaqaaqeene, nimankaa waa inay la dagaalano. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu u yeedhay, wuxuuna ugu yeedhay inay heshiis la galaan. Waxaana loo yaqaanaa baycadaas baycatu ridwaan allatii waqacat taxta shajara. Waa heshiiskii Ilaahay saxaabadii 1400 ahaa uu kaga raali noqday oo geedka hoostiisa meesha Xudaybiya loo yaqaan markaa ka dhacay. Nebigu markaa saxaabada muxuu kula baayacooday? Wuxuu kula baayacooday in ay dhintaan. Laakiin Jaabir bnu Cabdillaahi Albajali ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku saxaabada heshiis kulamuu gelin in waxa weeye ay dhintaan, walaakin baayacnaa calaa anlaa nafira. Nebigu wuxuu nagula heshiiyey in aanaan markaa cararin. Laakiin riwaayooyin kale oo iyaguna saxiixa oo Imaamu Bukhaari uu warinayo ayaa waxay tilmaamayaan nebigu inay dhintaan uu kula heshiiyey. Labaduna way istegayaan, oo inay dhintaan iyo inaanay cararin waa isla markaa halkii uun. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii halkaa warku uu marayey ayaa waxaa soo laabtay Cuthmaan oo nimankii ay soo daayeen. Markii markaa Cuthmaan la arkay, nebigu ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay soo direen nimankii reer Qureysheed ahaa nin loo yaqaano Suhayb ibnu Camri. Nebigu markuu Suhayb arkay wuxuu yidhi, nimankani marba haddii ay Suhayb soo direen khayr iyo wanaag bay rabaan iyo heshiis, ee niman markaa dagaal u diyaara ma ah. Nebigu arrintii iyo xaaladdii iyo ninkii u arkay ayuu markaa ka qiyaas qaatay. Ninkii Suhaybha markuu u yimi nebigii heshiis baa lala galay. Heshiiskii iyo qodobadii nebigu loola heshiiyey waxaa ka mid ahaa in lagu yidhi, nebi Allow, sanadkan waad laabanaysaa oo ma cumraysanaysid, maxaa yeelay dadka iyo waxa weeye ummaddu ma ku sheekaysanayso in intuu Maxamed ciidan uu soo kaxaystay kadibna Kacbadii uu xoog ku galay. Markaa sanadkan laabo, sanadka ku xigaad imanaysa. Wuxuu ahaa shardigii koowaad ee heshiiska lagu galay. Shardiga labaad wuxuu ahaa in sanadda soo socota uu soo noqdo, welibana 3 beri oo keli ah inuu cumrada ku gutana loo ogol yahay, wax hubana aanu wadanin oo hub aanu soo qaadanin. Hubka ay wataanna galkama ka saarayaan, laakiin seefuhu galkay ugu jirayaan. Qodobkaasina qodobkii labaad buu ahaa. Qodobkii saddexaad wuxuu ahaa ay nebiga kula heshiiyeen wax dagaal ah oo muddo 10 sana oo soo socota ay dhacayaay ma jiro. Midkaana nebigu wuu aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga ay kula heshiiyeen oo ay ku yidhaahdeen qabaa'isha kale oo aan Quraysh ahayn, adigana aan kula jirin oo aan kula joogin, waxay awood u leeyihiin inay adiga ku raacaan oo adiga ay ku xoojiyaan, ama inay Quraysh raacaan oo Quraysh marka ay garab istaagaan ay xoojiyaan. Marka iyadana lagama hor istaagi karo. Marka waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii xoojiyey waxaa ka mid ahaa reerka loo yaqaano reer Bani Khusaaca ka mid ahaa, oo reer Bani Khusaaco xataa waqtigii hore ee jaahiliga waxay xilfi iyo isbahaysi ay la ahaayeen reerka nebiga oo reer Bani Haashima sala allahu calayhi wasalam. Reerka kaloo loo yaqaano Bani Bakarna iyaguna waxay raacaan ee xoojiyeen heshiiskii kadib Quraysh bay markaa raaceen. Markaa markii muddo la joogay ayaa waxa soo weeraray reer Bani Bakar, waxay soo weerareen reer Bani Khusaaca. Kadibna reer Bani Khusaacana intay dad ka laayeen oo ay cayrsadeen ayay Kacbadii Maka markaa ay ku shubeen. Markii laga adkaaday reer Bani Bakarna waxa u soo hiiliyey markaa Quraysh baa markaa u soo hiilisay. Markuu markaa nebigu ogaaday in heshiiskii ay ka baxeen ayuu nebigu dagaal ku qaaday oo reer Bani Khusaaca uu soo raacay. Kadibna waxay ahayd 2 sano kadib sidii fatxu Maka markaa lagu furtay. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ahaa oo isaguna qodobka markaa shanaad ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ka yimaada oo soo ridooba oo saxaabada iyo diinta ka soo baxa oo Quraysh u yimaada in aan la celinaynin ee reer Quraysh markaa uu la joogayo. Qofkii xaggan ka yimaada gaalada iyo Quraysh iyo Makana markuu nebiga soo gaadhaba in la celinayo calayhi salaatu wasalaam oo nebiga dib loogu celinayo. Kadibna nebiguna heshiiska iyo qodobkaa Nebigu wuu oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba heshiiskaa waxaa qorayey oo ay soo dirsadeen Quraysh ninkii loo yaqaanay Suhayb ibnu Camri. Nebiguna heshiiska wuxuu la galay iyo mubaayacada 1400 oo saxaabi. Dadkii oo dhan nebigu hal hal ayuu gacanta markaa u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegaa hal nin oo munaafiq ahaa oo la odhan jiray Jaddi ibnu Qays akhuu Bani Salama ayaa wuu dhuuntay oo heshiiska nebiga uu ka dhuuntay calayhi salaatu wasalaam. Hal markaa uu watay ayuu hoosta ka galay oo markaa uu isku qariyey. Markaas bacdu saxaabatina way arkayeen markii markaa uu isqarinayey. Heshiiskii markaas markii la gudagalay oo heshiiska qoraalkiisii la soo gaadhay ayaa nebigu wuxuu amray Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah heshiiska inuu qoro. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi Cali, waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim, waana sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiimi fa huwa abtarun wa aqdacun wa ajdamu. Shay kasta oo wanaaga oo aan bisinka Ilaahay lagu bilaabin wuxuu noqonayaa markaa shay bilaa baraka ah oo barakadiisu markaa ay yar tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim markii lagu qoray heshiiskii ayaa ninkii Suhayb ahaabaa diiday oo wuxuu yidhi waxaad ku qortaa bismika allaahumma, intaa keliya ku qor, maxaa yeelay arraxmaani araxiimi annagu ma garanayno wuxuu yahay iyo meelaad kala timi ee naga dhaaf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali wuxuu ku yidhi markaa masax oo meesha ka tirtid buu ku yidhi. Kadibna wuxuu haddana ku yidhi nebigu Cali, waxaad qortaa haadaa maa salaxa calayhi Muxammadun rasuulullah ahla Makkata. Arrinkaas iyo qoraalkan la qoraya waa wixii Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ihi uu kula heshiiyey markaa reer Maka. Kadibna haddana wuxuu yidhi ka masax, maxaa yeelay haddii aan kuu qirsanahay inaad rasuul alla tahay kumaanu diidneen oo kaamaanu hor nimaadneen oo kulamaanu dagaalaneen. Nebigu markaa Cali wuxuu ku yidhi ka masaxo markaa ka tirtir. Kadibna Cali bnu Abi Taalib wuu diiday gacantiisa inuu ku masaxo nebiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu yidhi anigaa gacantayda ku masaxaya ee meesha uu ku qoran yahay rasuulullaahi ii tilmaano markaa ii sheeg. Nebigu markaa waxbana muu akhrin jirin, waxbana muu qori jirin calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigaa gacantiisa ku tirtiray oo markaa ku masaxay. Kadibna sida Qur-aanka ku soo aroortay oo Allah uu leeyahay fain uxsirtum famastaysara min alhadyi, haddii qofka laga hor istaago Beytullaahi alxaraam isagoo u socdo inuu soo cumraysta raba, waxa weeye halkaasuu ka laabanayaa. Kadibna hadyigii uu waday ayuu markaa bartaa ku qalaya, ku gowracaya. Nebiguna markaa xoolo iyo geel buu soo kaxeeyey uu ugu talagalay markaa halkaa markaa inuu ku gowraco. Kadibna nebigu saxaabadii wuxuu amray in hadyiga markaa la gowraco oo kadibna dadku markaa ay xiirtaan, qaar ka midna markaa timaha markaa ay gaabsadaan. Kadibna saxaabadii amarkii nebiga way ku adkaatay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu mar labaad buu ku celiyey, wuxuu dhahay war hadiga gowraca, timahana xiirta ama iska gaabiya. Haddana juuq bay u odhan waayeenoo way la hadli waayeen. Nebigu mar saddexaad buu haddana ku celiyey. Saxaabadu markaas waxay la yaabeen oo ay ka argagaxeen iyagoo cumro u socda oo aan dagaal u soconin oo xaq ku sugan in beytkii Ilaahay markaa laga celiyo. Nebigu marka saxaabadii iyagoo murugsan ay maqli waayeen ayuu nebigu wuxuu u tegey Ummulmu'miniin Salama, Ummu Salama buu nebigu u tegey. Kadibna arrintii buu u sheegay. Way la talisay oo waxay ku tidhi adigu waxaad samaysaa timaha xiiro, kadibna soo dhaqaaq oo noqo oo magaalada Madiine xaggeeda u dhaqaaq, kadibna saxaabadu iyagaa ku raaci doona oo ku ajiibi dooneen. Nebigu taladii buu qaatay, sidii baanay u dhacday oo waxa weeye saxaabadu siday nebiga u jeclaayeen daraaddii calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu isagu falkii iyo ficilkii uu ku dhaqaaqay ayay markaa iyaguna raaceen oo sidii oo kale markaa ay sameeyeen. Nebigu markaa markii uu dhaqaaqay ee xaggii magaalada Madiine uu u jeestay ayaa waxaa dhacday waxa markaa ay saxaabadii ku yidhaahdeen, Cumar baa welibana u yimi. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen nebiga, rasuul allow miyaanad nagu odhanin Cumradaynu aadaynaa oo beytka Ilaahay baynu ku soo dawaafaynaa oo timaha aynu xiiraynaa oo aynu gaabsanaynaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, haa, waan idinku idhi. Dee waxay yidhahdeen, maxaa markaa dhacay? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee anigu ma sanadkan baan idinku yidhi markaas waan idiin sheegay inayn soo cumraysanayno, laakiin inay sanadkan tahay maya iga maqasheen? Waxay ku yidhahdeen maya. Nebigu markaa wuxuu ku yidhi, way dhacaysaa oo waynu aadaynaa, waynu soo cumraysanaynaa, marka ina celiya oo ina mariya aynu aadna markaa magaaladii Madiine. Markii ay sidaa u dhaqaaqeen ayaa Cumar baa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa murugaysan oo cadhaysan. Wuxuu ku yidhi, rasuulkii Allow, alasnaa cala alxaq, xaq iyo wanaag miyaanaan ku sugnayn? Nebigu wuxuu ku yidhi, haa. Wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, alaysuu cala albaatili, nimankan beytka Ilaahay naga hor istaagay baatil iyo kufri miyaanay ku sugnayn? Wuxuu ku yidhi, haa. Wuxuu ku yidhi haddana, alaysa qatlaanaa fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar, iyaga dadka ka dhinta haddii aynu dagaalannaba kuwa naarta gelaya miyaanay ahayn, innaguna kuwa jannada gelaya miyaynaan ahayn? Wuxuu ku yidhi nebigu haa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, fa fiima nucti daniyata fii diinina, markaa maxay tahay sababta aynu u qaadanayno shayga liita oo hooseeya oo diinteenna darteed markaa aynu u qaadanayno? In la yidhaahdo qofkii idinka soo noqda oo diinta ka soo cararo ka soo baxa lama soo celinayo, midka iyaga ka soo baxana waa la celinayaa, arrinkaas sidee loo aqbali karaa buu ayuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu ka jawaabay, wuxuu ku yidhi, dadka annaga inaga soo iyaga ka soo carara ee waxa weeye soo islaama ee aynu nidhi annaga ma inoo imanayaan, Ilaahay baa horta kuwaa faraj u furi doona tabaaraka wa tacaala, ee annaga inooma iman doonaan. Sidii baana dhacday oo dadkii soo islaamay wakhtigii heshiiska lagu jiray ma awoodaan inay nebigii u tagaan calayhi salaatu wasalaam, oo heshiis baa la galay. Marka waxay sameeyeen, duurkay galeen oo magaalada Madiine meel aan ahayn oo ka fog ayay istaageen. Kadibna waxay noqdeen niman jabhada oo waxa weeye safarkii iyo ganacsigii iyo tijaaradii Quraysh ayay ugaarsadeen oo markaa dhexda ay u galeen. Niman meel loogu yimaadana maaha, niman la qabqaban karana maaha. Markii markaa Quraysh ay ku dhibaatootay nimankan duurka galay ayaa waxay nebiga u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen, nimankan adiga ha kuu yimaadaane dariiqa nooga soo kaxee. Markaa sidii bay u dhacdayoo qoladii soo islaamtay oo nebiga aan u tegi karayna Ilaahay sidaasuu faraj wanaagsan oo qurux badan markaa uu ugu furay. Sidoo kale nebigu wuxuu Cumar ibnu Khadaab uu uga jawaabay qodobadii kale heshiiska ku jiray iyagana oo ahaa waxa weeye in ay laabtaan iyo waxa weye wixii la midka ahaa ee culayska nebiga ku ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba. Nebigu wuxuu ku yidhi qodobadaa kale, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, hawadayda iyo waxa aan jeclahayna kuma hadlayo, Ilaahay sidaa i amray ayaana ii gargaari doona oo ii hiilin doona, markaa sideedaan ku qaadanaya oo Ilaahay amarkiisa markaa aan fulinaya. Kadibna haddana Cumar wuu dhaqaaqay, wuxuu u tegey Abuubakrin, Abaabakrin radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasaa wuxuu weydiiyey isla su'aalihii nebiga uu weydiiyey ayuu haddana ku celiyey. Abuubakarna sidii oo kale ayuu haddana uu uga jawaabay. Oo waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baaba ku ilhaamiyey oo u laqimay in sidii nebigu ugu jawaabay isaguna markaa jawaabtii markaa uuga bixiyo, ila waa xaq oo nebiga Ilaahay baa ka hadlinayey, Abaabakarna markaa Ilaahay baa ka hadlinayay tabaaraka wa tacaala. Halkaa markay marayso ayaa Cumar wuu murugooday oo wuxuu ka cabsadayba inuu Qur'aan ku soo dego, Qur'aankaasoo ka sheekaynaya Cumar ibnu Khadaab, Qur'aankaasoo tilmaamaya Cumar wixii uu sameeyey. Maxaa yeelay Cumar waxaa dhacday nebiga 3 jeer inuu ku celceliyo hal su'aala oo nebiguna mararka qaar uu uga jawaabi waayo calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay inuu canaanto oo Cumar wixii uu sameeyo xanaaq iyo cadhadu ay ka keentay in lagu canaanto ayuu Cumar ibnu Khadaab marka uu aad iyo aad uga welwelay. Cumar oo markaa welwelsan oo aad iyo aad u cabsanaya ayaa nebiga u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu leeyahy markuu nebigu u yeedhay anigoo murugsan ayaa nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu igu soo dejiyey aayad aan ka jeclahay adduunka korkiisa waxa saaran oo dhan. Oo aayaddaas waa maxay? Waa innaa Fataxnaa laka fatxan mubiina, annagu waxaan kuu furnay adiga nebi Allow fatxi iyo markaa furis markaa wanaagsan oo qurux badan. Kadibna Cumar baa wuxuu ku yidhaha waa fatxu, rasuul Allow heshiiskii aynu gallay ee siduu ahaa aynu ogeyn ee aanu ka murugoonnay ma fatxi iyo furid baa? Nebigu wuxuu ku yidhi haa, oo fatxi buu ahaa. Siduu markaa fatxi ku ahaa? Fatxi wuxuu ku ahaa nebigu 13 sano magaalada Maka uu joogay iyo 6 sano oo magaalada Madiine uu joogay, wax aanu helin ayuu ku helay markaa markii uu heshiiska markaa uu saxeexay. Heshiiska markii la saxeexay waxay ahayd sanadkii toddobaad bilowgiisii. Markaa sanadkii toddobaad iyo sanadkii sideedaad waxaa ku suurto gashay nebiga inay soo raacaan 14,000 oo saxaabi oo nebiga la dagaalamaysa. Nebiguna awal wuxuu haystay 1400. Farqiga u dhexeeya markaa waa imisa? Waa 8,600 oo qof ayaa nebigii soo raacay iyo dad kaloo markaa ka fara badan. Markaa fatxigaasi wuxuu ahaa markaa fatxulquluub, sulxulxudaybiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka qalbiyadoodii buu ku furtay, oo heshiiska markii la galay dadkiibaa israacay oo dadkiibaa isdhex maray oo waddooyinkiibaa furmay oo ganacsiyadii ayaa markaa furmay. Ujeedka u weyn oo diinta islaamka laga leeyahayna waa in dadka markaa diintu ay gaadho oo waxa weeye dacwaddu markaa ay faafto. Sidaasoo kale ayaa markaa uu tilmaamayaa saxaabigii markaa Ibnu Mascuud ahaa, oo aayaddan oo kale markuu ka hadlayo ayaa wuxuu odhan jiray innakum tacudduuna alfatxa fatxa Makkata, idinku waxaa u taqaanaan buu yidhi fatxiga waxaa loo yaqaanayo furashada, fatxigii iyo furashadii dhacday magaalada Maka markii sanadkii sideedaad. Wa naxnu nacuddu alfatxa sulxa alxudaybiya, laakiin annagu fatxigii furashada rasmiga waxaan u naqaanay heshiiskii markaa sulxulxudaybiya ee sanadkii lixaad markaa hijrada markaa dhacay. Sidaasoo kale ayaa Jaabir bnu Cabdillaah isaguna uu lahaa maa kunnaa nacuddu alfatxa ilaa yowma alxudaybiya, maalinkaas oo keliya ayaanu markaa ku tirin jirnay oo aanu u naqaanay in markaa fatxi markaa uu dhacay. Sidaa daraaddeed saxaabadii maalinkaas nebiga heshiiska la gashay oo arrinta adag iyo xaaladda adag nebiga garab istaagtay calayhi salaatu wasalaam ayaa Xafsa bintu Cumar ibnu Khataab ayaa nebiga weydiisay, oo nebiga wuxuu yidhi laa yadkhulu nnaara in shaa Allahu tacaala min asxaabi shajara, naar ma geli doono qof ka mid ah saxaabadii markaa geedka hoostiisa igula heshiisay ee mubaayacada markaa igula gashay. Markaasaa Xafsa bintu Cumar waxay ku tidhi nebiga, Ilaahay miyaanu odhan wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatan maqdiyan, qof walba oo idinka idinka mid ihi naarta ayuu gelayaa, Ilaahay baana arrinkaa xukumay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa Ilaahay sidaa wuu yidhi, laakiin haddana Ilaahay waxa kale oo uu yidhi uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan, kuwa Ilaahay ka cabsadayna waanu badbaadinaynaa, daalimiinta iyo gaaladana naarta dhexdeeda ayaa markaa lagaga tegayaa. Suuraddu markaas dhacdada cajiibka ah ayay ku saabsantahay oo markaa ay ka hadlaysaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala innaa annagu fataxnaa waanu furnay laka adiga nebi Allow fatxan furis ayaanu kuu furnay, fatxigaasoo mubiinan cad, liyakfira laka inuu kuu dhaafo darteed ayaanu kuugu furnay, allaahu allah laka adiga uu kuu dhaafo, liyakfira laka allaah Ilaahay inuu adiga kuu dhaafo darteed dembigaaga ayaanu kuugu furnay, maa taqaddama wixii horu maray uu kuu dhaafo, min dembika dembigaaga xaalo uu yahay, iyo wamaa midkiina in aanu kuu dhaafo ta'akhara gadaal maray oo yacni dembigaaga ah, iyo wayutimma Ilaahay inuu taam yeelo oo uu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa iyo barwaaqadiisa calayka adiga korkaaga, oo wayahdiyaka kadibna uu kugu hanuuniyo siraatan jid, jidkaasoo mustaqiiman toosan, iyo wayansuraka allaah Ilaahay inuu kuu gargaaro nasran gargaaris, nasrigaasoo casiizan waxa weeye markaa xoog badan. Innaa fataxnaa laka, fatxigan iyo furiinkani waa sulxulxudaybiya sidaanu sheegnay, waana sida axaadiista nebigu ay caddaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriinta inta ugu badanna waa sida ay tilmaameen. Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi Fatxigaas waa mid cad, wuxuuna Ilaahay kuugu furay liyakfira laka Allah, si uu Ilaahay kuugu dhaafo maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, dembigaaga wixii hormaray iyo wixii markaa gadaal maray. Markaa horumarka iyo gadaal marku waa xaggee? Waxaa lagu fasiray qabla nubuwati wa bacda nubuwati. Nebiga markii la soo diray muddo 19 sano ka hor ah wixii dembi uu galay iyo 19 sano kadib oo nebi u ahaa wixii ka dambayn doona ilaa inta nebigu uu ka dhimanayo, intaaba Ilaahay wuu kuu dhaafay. Sidaa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey horraynta iyo dambaynta maa taqadama can sulxi alxudaybiya wamaa ta'ahara canha, sulxigan iyo heshiiskan Xudaybiya wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey. Marka waa isku mid oo nebiga dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay baa dhaafay tabaaraka wa tacaala. Xaafid Ibnu Kathiir ayaa wuxuu leeyahay in nebiga dembigiisa oo dhan loo dhaafo waxay ka mid tahay waxyaabaha nebigu uu la gaar yahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay hal xadiid oo acmaasha ka sheekaynaya iyo abaalmarintooda oo ay ku soo aroortay ma jiro qof dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba loo dhaafay. Marka waxay ka dhigan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in markaa la karaameeyey oo la sharfay oo la weyneeyey. Xataa xadiiska oo ah man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi, xataa leylatulqadriga oo fadligeeda aan ognahay, Allah wuxuu tilmaamay uun qofka in dembigiisa hore loo dhaafayo, laakiin ma jirto oo may soo aroorin qof la leeyahay haddii camalkaa iyo waxa aad samayso dunuubtaada oo dhan baa loo dhaafayaa oo aan nebiga ka ahayn calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayutima nicmatahu calayk. Ilaahay waxa kale oo uu fatxiga kuugu furay inuu nicmadiisa kugu taam yeelo, kugu dhammaystiro, jidka toosanna uu kugu hanuuniyo. Halkaa markaa su'aal baa imanaysa: Ilaahay markuu fatxigii uu sheegay maxaa cillo looga dhigay afartan arrimood? Fatxi baa laguu sheegay oo Sulxul Xudaybiya waa laguu furay saddex afartan arrimood dartooda. Laba mid baa lagaga jawaabi karaa, oo waxaa la leeyahay Ilaahay nebiga wuxuu ugu dambi dhaafay Sulxul Xudaybiya cibaaduu ahaa, jihaadku cibaaduu ahaa, cumrada inuu aadaana cibaado ayay ahayd. Markaa qofku haddii uu cibaado sameeyana, dee cibaadadu sabab waxay u noqotaa in loo dambi dhaafo qofka. Sidaa waa lagu jawaabay. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegeen fatxiganiba wuxuu sabab u ahaa afartan arrimood nebigu inuu helo calayhi salaatu wasalaam, oo marka fatxigaasi uu dhaco ayaa nebiga dembigiisa loo dhaafaya, markaasaa nicmadiisiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku taam yeelayaa, markaasaa haddana Ilaahay uu waxa weeye uu jidka toosan uu markaa uu ku hanuuninayaa. Markaas afartaa arrimoodba markaas ayaa markaas sabab markaa uu ahaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi wayansuraka Allah. Marka wayahdiyaka waxaa laga wadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa wixii uu kuu jideeyey oo sharciga Ilaahay ah inaad raacdo ayaa markaa jidka toosan markaa laga wadaa. Allah wuxuu wayansuraka Allah, Ilaahayna markaa wuu kuu gargaarayaa nasran gargaar, nasrigaasoo casiiza markaa adag oo xoog badan. Huwa Allah alladii midka weeye anzala soo dejiyey alsakiinata xasiloonida fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbiyadoodu ku soo dejiyey, liyasdaaduu si ay u kororhsadaan iimaanan iimaan, iimaankaasoo maca iimaanihim iimaankooda la jirkiisa ahaaday. Walilaah Ilaahay waxaa uu sugnaaday junuudu samaawaati waalard, dhulka iyo arlada, cirka iyo arlada ciidamadeeda Ilaahay baa iska leh. Wa kaana Allaahu Allah wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Liyudkhila fataxnaa waxaanu kuugu fudnay fatxigaa la soo sheegay liyudkhila almu'miniina Ilaahay si uu dadka mu'miniinta u geliyo iyo walmu'minaati mu'minaadka jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda, iyo wayukafira si uu uga dhaafo canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim xumaanihii marka ay sameeyeen. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika Ay min takfiiri dunuubi wa idkhaali ljannaati, dunuubtii in loo dhaafo mu'miniinta iyo jannooyinka in la geliyaa waxay ahaatay fawsan, liibaan iyo guul bay ahaatay, fawsgaasoo cinda Allah, Ilaahay agtiisa ahaaday, fawsgaasoo cadiiman weyn. Wayucadiba, Ilaahay waxa kale oo uu fadxiga uu u sameeyey, wayucadiba almunaafiqiina, munaafiqiinta si uu u cadaabo, iyo walmunaafiqaati, gabdhaha markaa gaalada ah, waalmushrikiina waalmushrikaati, dadka Ilaahay ku kufriyey ee gabdho iyo dumar, rag iyo dumarba ka kooban, kuwaasoo addaanniina, Ilaahay ka malaysanaya, billaahi, Allah ka malaysanaya, danna sawi, malaha markaa midkiisa markaa xun. Calayhim, kuwaa korkooda waxa ahaatay daa'iratu sawi, xumaanta iyo balaayada iyo musiibada middeeda wareegta ayaa korkooda markaa ahaatay. Waqadiba allaahu calayhim, Ilaahay wuu u cadhooday, walacanahum, naxariistiisana wuu ka fogeeyey, wa acadda lahum jahannam, wuxuuna u diyaariyey jahannama. Wasaa'at, waxa xumaatay jahannamaa xumaatay, masiiran, meel loo noqdo oo la dego loo hoydo iyadaa markaa u xumaatay. Almakhsuusu bidammi hiya. Walilaah, Ilaahay waxa u sugnaaday junuudu samaawaati waalard, dhulka iyo samooyinka ciidamadooda oo dhan Ilaahay baa iska leh. Wa kaana Allah, Allah wuxuu ahaaday casiizan, mid aan laga adkaan oo xakiiman, xikmad badan. Allah halkan wuxuu ku sheegay inuu mu'miniinta uu ku soo dejiyey markaa xasilooni. Xasiloonidaas waxa weeye in mu'miniintu ay ku qanceen in ay qaataan xukunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu ku yidhi anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, wixii Ilaahay amray baanan yeelayaa, way qaateen iyagoo markaa ay ku adag tahay oo murugaysan ayay haddana sidiisii marka ay ku fuliyeen. Allah wuxuu yidhi liyasdaaduu, Allah markaa wuxuu sidaa u yeelay xasiloonida ugu soo riday, liyasdaaduu iimaanan, si ay iimaan u kororsadaan, maca iimaanihim, iimaankooda markaa la jirkiisa. Dad Ilaahay rumeeyey oo iimaanla bay ahaayeen, laakiin haddana markii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay maqlaan oo ay adeecaan, iimaankoodu markaa wuu sii siyaadayaa oo markaa wuu sii farabadanayaa. Maxaa yeelay cinda ahli sunna waljamaaca waxay aaminsan yihiin ana aliimaana yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacaasi. Qofku mar walba oo uu camaasha iyo wanaagga uu badsado oo khayrka uu badsado, waxa weeye iimaankiisu wuu kordhayaa, wuu siyaadayaa. Mar walba oo qofka acmaasha wanaagsan ay ku yaraato oo uu ka soo dib dhaco, markaasna iimaankiisi hoos ayuu markaa u daadegaya oo markaa uu dhacayaa. Allah wuxu uhi walilaah, Ilaahay waxa u sugnaatay junuudu samaawaati waalard, cirarka iyo allada ciidankeeduba markaa Ilaahay baa iska leh. Allah markaa halkan wuxuu ku tilmaamayaa marka dadka la leeyahay soo baxa oo dagaalama oo nebiga raaca marka la leeyahay, macnaheedu ma aha Ilaahay inuu u baahan yahay ciduu dagaalanta. Ilaahay wuxuu awoodaa hal malag inuu soo diro oo gaalada gebigooda markaa uu halaaga markaas. Laakiin Ilaahay addoomihiisa wuxuu u jideeyey dagaal iyo jihaad buu markaa u jideeyey. Xikmadduna waxa weeye dadka mu'miniinta in la imtixaano oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye imtixaanka markaa uu ka qaado. Maxaa yeelay xikmaddaa weyn ayaa markaa ku sugan. Qofkii markaa Ilaahay maqlana ahlu jannuu noqonaya, qofkii diidana waxa weeye ahlu naar ayuu markaa uu noqonaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay anigu junuudda oo samada iyo allada baan haystaa, addoommaha Ilaahay ee masaakiinta waxba uguma baahan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan oo wax walba markaa og. Dadka xataa kuwa mu'miniinta iyo kuwa gaalada Ilaahay waa kala og yahay, oo xakiiman, xikmad badan, wax walba uu samaynayana fii aqwaalihi wa fii afcaalihi xikmad bay markaa ku dhisan yihiin. Allah markaa wuxuu yidhi liyudkhila almu'miniina, waxaa lagu tacallujinayaa laamtaas fataxna, waanu furnay, oo waxa weeye sulxulxudaybiya Ilaahay dadka quluubtoodii buu nebigu u furay calayhi salaatu wasalaam. Waa sida Ibnu Jariir uu ku fasiray, uu soo qadaray. Waxaa kaloo la odhan karaa amara biljihaadi, Ilaahay wuxuu amray markaa jihaad tabaaraka wa tacaala. Muxuu u amray? Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, si mu'miniinta Iyo gabdhaha Ilaahay rumeeyey uu u geliyo jannooyinkaas oo markaa hoostooda webiyadu markaa ay qulqulayaan, iyagoo markaa ku waaraya, khaalidiina fiiha, wayukafira canhum sayi'aatihim, iyo inuu dunuubtooda markaa u dhaafo, waa haddii imtixaanka ay ka soo baxaan. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, fawsan cadiiman, waa liibaan iyo guul weyn in dembigaagiina la tirtiro, jannooyinna markaa aad gasho. Wayucadib almunaafiqiina, sidoo kale Ilaahay fatxigan wuxuu u amray dadka mu'miniinta oo ugu fududeeyey dadka munaafiqiinta inuu cadaabo oo uu ciqaabo, iyo kuwa mushrikiinta iyo kuwa mushrikaadka ah. Maxaa yeelay mar walba oo Ilaahay nasri iyo guul dadka mu'miniinta uu siiyo, kuwii gaalada iyo munaafiqiinta ahaana ciqaab iyo cadaab iyo walwal iyo walbahaar bay markaa u noqonaysa, oo qalbigoodu wuu gubanayaa oo markaa wuu holcayaa. Allah markaa wuxuu yidhi munaafiqiinta iyo gaaladaasoo addaanniina billaah, Ilaahay ka malaysanaya, danna saw, malaha midkiisa xun. Marka malaha xumi muxuu yahay? Wuxuu yahay aayadaadka soo socdaa tilmaamaye: bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan. Malahaasi wuxuu ahaa nebigu markii uu baxayay oo uu yidhi waan soo cumraysanayaaye aynu israacno, waxay u malaynayeen in nebigu aanu soo laabanin calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga laga adkaanayo oo nebiga la dilayo oo xataa hal qofi aanu ka soo baxaynin. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen Quraysh oo waxa weeye awal nebiga soo cayrsatay oo soo eryatay ayuu rabaa nebigu inuu ku noqdo oo haddana uu doonto deegaankoodii ugu tago. Marka waxay u maleeyeenba in nebiga iyo saxaabadaba lasoo baabiinayo oo markaa lasoo halaagayo. Sidaa daraaddeed in xaqa iyo ehelkiisu ay baaba'aan ayay markaa iyagu markaa ay malaynayeen. Waxaanaad ogaataa qof kasta oo xaqu inuu baaba'o oo waxa weeye uu buro iyo ehelkiisuba jecel oo qalbiga ku haya, munaafiqa rasmiga ahi waa qofkaas. Markaas Allah wuxuu yidhi calayhim, kuwaa korkooda waxa ahaatay daa'iratu saw, balaayooyinka markaa wareega iyo musiibooyinka ayaa kuwaa korkooda markaa ahaaday. Markaa calayhimtan waxaa laga macnayn karaa ducaau calayhi, waa habaar la habaarayo, oo waxaa la odhan karaa calayhim daa'iratu saw, korkooda ha ahaato oo ha ku dhacdo balaayooyinka iyo musiibooyinka wareega. Waxaa kaloo laga dhigi karaa khabar iyo war baa laga dhigi karaayo, calayhim korkooda waxa ahaatay oo ku dhacdayba daa'iratu saw, musiibooyinka iyo xumaanta markaa wareegta. Allah wuxuu uhi waqdib Allah, Ilaahay wuu cadhooday, calayhim iyaga korkooda, oo walcanahum wuu lacnaday, waacadda lahum jahannam, jahannamana wuu u diyaariyey. Wasaa'at, waxaa markaa xumaatay, masiiran, jahannami meel markaa loo haydo iyada ayaa markaa u xumaatay. Oo saxaabada waxa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadu markii uu yidhi nebigu innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, Ilaahay furiin buuna siiyey oo fatxi buu noogu deeqay oo waxa weeye khufraan iyo nasri iyo hidaayo ayuu Ilaahayna siiyey, ayaa saxaabadu waxay ku yidhaahdeen yaa rasuula Allah, laqad bayana allaahu lana maa yufcalu bika. Ilaahay wuxuu kuu caddeeyey, Ilaahay wuxuu noo sheegay oo uu noo caddeeyey adiga wanaagga iyo waxa uu ku siinayo, oo waxa weeye waa dembi dhaafkii, waa nimcadii, waa hanuunkii, waa nasrigii iyo guushii. Laakiin famaada yafcalu allaahu bina, annaga Ilaahay muxuuna siinayaa, annagu maxaanu helaynaa? Su-aashaasi markaa weydiiyeen nebigu. Markaasaa wuxuu ku yidhi aayaddan buu nebigu u akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan baaba soo degtayba markii nebiga su-aasha sidaa loo weydiiyey, isla aayaddan baa soo degtayba, liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Waana markii nebigu markaa uu odhanayay naarta hadda kadib qof gelaya oo dadkii markaa xaadiri Beder ah iyo Xudaybiya ma jiraan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa dhacday nin markaa addoon ah, sida Jaabir bnu Cabdillaahi uu warinayo, ayaa wuxuu ka soo cawday Xaatib ibnu Abi Baltaca. Nebigu u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi rasuul allow, layadkhulanna Xaatibun innaar, Ninka Xaadib loo yaqaanaa naartuu gelayaa, ninkaasi waa ahlu naar. Nebigu wuxuu ku yidhi: kadabta, been baad sheegtay, laa yadkhuluhaa fa inahu qad shahida Badran waalxudaybiya. Xaadib nin naar gelaya ma aha oo been baad sheegtay, maxaa yeelay Bederna wuu xaadiray oo wuu ka dagaalamay, Xudaybiyana wuu xaadiray oo wuu ka dagaalamay. Qof maalinkaa dagaalamayna qof naar gelaya maaha. Muslimiintii oo yar oo awood aan lahayn qofka ku dhiiraday inuu Ilaahay dartii u dagaalamo, qofkaasi qof naar gelaya ma aha. Ilaahay baana u ballanqaaday. Markaa baycatu Ridwaan, sida Ilaahayba uu tilmaamay, mowqif iyo maalin adag ayay markaa ahayd. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, junuudu samaawaati, samooyinka ciidamadooda, iyo wal ardi, allada. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiizan, mid aan laga adkaan, oo xakiiman, xikmad badan. Allah wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaaka, waanu ku dirnay nebi Allow, calaa ummatika, ummadaadaananu kuu dirnay, shaahidan, mid ku markhaati kacaya xaala aad tahay, wa mubashiran, mid u bushaaraynaya mu'miniinta xaala aad tahay, wa nadiiran, mid digaya oo gaalada u digaya marka xaala aad tahay. Litu'minuu, waxaanu kuu dirnay litu'minuu billaah, nebiga waxaanu u dirnay litu'minuu billaah, Ilaahay si aad u rumaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisana aad u rumaysaan, wa tucasiruuhu, nebigana markaa aad u xoojisaan, wa tuwaqiruuhu, nebiga markaa aad u weynaysaan, wa tusabbixuuhu, Ilaahayna aad xumaanta ka dheeraysaan darteed, bukratan, gelinka hore, iyo wa asiilan, gelinka dambe. Ina aladiina, kuwa, yubaayicuunaka, heshiiska kula gelaya oo ku gacan qaadaya nebi Allow, innamaa, wax kale maahee, yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay heshiis la gelayaan. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooday ahaatay. Faman nakatha, qofkii heshiiskaa buriye oo ka baxa, fa innamaa yankuthu, waxa uu buriyey uun, calaa nafsihi, naftiisuu heshiiskii kaga baxay oo uu ku buriyey. Waman awfaa, qofka oofiye oo ka soo baxa, bimaa caahada, wixii uu kula ballamay, calayhullaaha, Ilaahay wixii uu kula ballamay, fasayu'tiihi, Ilaahay wuxuu siin doonaa qofkaas, ajran, ajar, ajrigaasoo cadiiman, weyn. Allah wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka shaahidan, nabi Allah waanu ku dirnay oo ummadaadaanu kuu dirnay adigoo ku markhaati kacaya. Markhaati kacaana Ilaahay baa Qur'aankiisa ku tilmaamay: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Maalinka qiyaame nebigu ummaddiisu markhaati ku noqon doonaa calayhi salaatu wasalaam. Wa mubashiran, dadka mu'miniinta adigoo u bushaaraynayo wanaaggii khayrka u sheegayaanu ku dirnay, wa nadiiran, adigoo markaa u degaya kuwii gaalada ahaa. Ilaahay markaa muxuu u diray nebiga? Waa litu'minuu billaah, si aad Ilaahay u rumaysaan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, oo watucasiruuhu, aad u xoojisaan. Markaa tacsiirta halkan macnaheedu waxa weeye, sida Ibnu Jariir Atabari uu sheegay, waa altaqwiyatu binnusrati waalmacuunati, waa nebiga in lagu xoojiyo oo lagu garab istaago, in loo hiiliyo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa lagu caawiyo hiilintaas, iyo wa tuwaqiruuhu, nebiga si aad u weynaysaan calayhi salaatu wasalaam, iyo wa tusabbixuuhu, Ilaahay si aad xumaanta uga dheeraysaan. Marka damiirka wa tusabbixuuhu Ilaahay unbaa loo celin karaa, laakiin laba dariiq baa la maraa oo wa tucasiruuhu wa tuwaqiruuhu in loo wada celiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, maya, in Allah loo wada celiyo saddexa damiirba, oo wa tucasiruuhu, waxaad Ilaahay u rumaynaysaan iyo rasuulka, wa tucasiruuhu, inaad Allah xoojisaan. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: in tansurullaaha yansurkum, Ilaahay haddii ay u gargaartaan isna wuu idiin gargaaraya. Wa tuwaqiruuhu, Ilaahay inaad weynaysaan, oo wa tusabbixuuhu, Ilaahay aa u tasbiixsataan. Saddexdaba Ilaahay waa loo celin karaa. Dariiqa labaadna waa dariiqa ayn marnayo, waa in labada damiiree horena nebiga loo celiyo, nebiga lagu fasiro, midka dambena Ilaahay oo keliya markaa loo celiyo tabaaraka wa tacaala. Bukratan wa asiilan, gelin hore iyo gelid nababa Ilaahay markaa loo tasbiixsado. Allah wuxuu uhi: ina aladiina yubaayicuunaka, nebi Allow kuwa heshiiska kula gelaya iyo mubaayacada, innamaa, in kala maahee, yubaayicuuna Allah, Waa dad Ilaahay heshiis markaa la gelaya. Yadullaahi fawqa aydiihim, Ilaahay tabaaraka wa tacaala yadkiisa iyo gacantiisuna gacmahooda korkooda markaa ahaatay. Oo macnaheedu waxa weeye sida Ibnu Kathiir iyo salafkiiba ay ku fasireen, huwa xaadirun macahum. Heshiiska markay kula gelayaan Ilaahay waxa weeye waa wuu arkayaa, wuu maqlayaa. Yasmacu aqwaalahum wa yaraa makaanahum, waxa meeshaa ka dhacaya iyo meesha ay joogaan iyo waxa ay ku hadlayaan iyo waxa qalbigooda ku sugan iyo daahirkoodaba Ilaahay wuu ogyahay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi faman nakatha, qofkii ka baxa heshiiska uu kula galay, fa innamaa in kala maahee yankuthu calaa nafsihi, waa qof naftiisa heshiis uu la galay markaa kaga baxay oo ku buriyey. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaad rabtaa inaad gargaar kaga hesho. Marka haddii aad iska dhaafto qof Ilaahay inuu u hiiliyo oo uu janno helo wanaag helo, qof diiday baa tahay ee naftaada uunbaad dhibaysaa haddii aad ka baxdo, ee cid kalood wax ku yeelaysaa oo ku dhibaatoonaysaa markaa haba yaraatee ma jirta markaas. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waman awfaa, qofkii oofiya oo dhammaystira bimaa shayga caahada uu kula ballamay calayhullaah, Ilaahay shaygii uu kula ballamay qofka ka soo baxa, fasayuutiihi ajran cadiima. Marka calayhu damiirka iyo haadaa in la godo waa qiraa'atu Xafsin, raawiga aan akhrino weeye. Laakiin quraada kale oo dhan waxay akhriyaan qiraa'aatu alcashara bimaa caahada calayhi illaah. Marka labadaba waa loo akhrin karaa. Sidoo kale meel kale oo wamaa ansaaniyuhuna sidaasay markaa u godan tahay, wahaa kasri ansaaniyihi duma lixafsihim wa macahu calayhi illaaha fi lfatxi waasalaa. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala sayaquulu waxay odhan doonaan laka adiga nebi allow, waxay kugu odhan doonaan almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey, min alacraabi, kuwii reer baadiyaha xaale ay ka mid yihiin, waxay ku odhan doonaan shaqalatnaa, waxaana mashquulisay amwaalunaa xoolahayagii iyo wa ahluunaa ehelkayagii baana mashquuliyey, ee fastakfir lanaa, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna waxay odhan doonaan bialsinatihim, carabkooda waxay ka sheegi doonaan maa laysa fii quluubihim, qalbiyadooda waxaan ku jirin oo aan ku sugnayn. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, faman yamliku, waar yaa idiin hananaya, lakum idinka, min allaahi Ilaahay xaggiisa, shay-an shay-un, in araada bikum, Ilaahay haddii uu doono oo idinka uu idinla doono daran dhibaato, aw araada bikum nafcan, amba idinka nafci markaa uu idinla doono. Bal iska daaye, kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiira markaa mid ku xogogaala. Bal iska daaye, danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba alrasuulu, rasuulku inaanu soo laabanaynin, waalmu'minuuna, mu'miniintuna inaanay soo noqonaynin, ilaa ahliihim, eheladoodii inaanay ku soo laabanaynin, abadan weligoodba. Wasuyina waa la qurxiyey daalika malahaa xun fii quluubikum, qalbiyadiinna lagu qurxiyo, shaydaan baa ku qurxiyey. Wadanantum waxaad u malayseen danna asawi, malaha midkiisii xunna waad malaysateen. Wa kuntum waxaa ahaateen qowman dad, dadkaasoo buuran kuwa markaa halaagsamay oo la halaagay markaa ah. Waman lam yu'min, qofka aan rumaynin, billaahi Allah qofka aan rumaynin, wa rasuulihi rasuulkiisana aan rumaynin, fa huwa kaafirun, qofkaasi waa qof gaala. Fa innaa annagu actadnaa waanu diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciiran, holac iyo cadaab baanu diyaarinay. Walilaah, Ilaahay waxa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, arlada iyo samooyinka lahaanshahooda u sugnaatay. Yakfiru Ilaahay wuxuu u dhaafaa liman yashaa'u, qof allaala iyo qofkii uu doono. Wayucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man yashaa'u, qof allaala iyo qofkii uu doono. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafis badan oo raxiiman naxariis badan. Aayaadkani waxay ka hadlayaan markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baxayey ee uu aadayay magaalada Maka, dadkii uu la hadlay Kuwa ka mid ah oo acraabta iyo dadka reer baadiyaha u badnaa ayaa nebiga ka cudur daartay oo nebiga may raacin calayhi salaatu wasalaam. Markii markaa ay ka hadheen, waxyaabihii ay ku marmarsiyoodeen ee ay ku gabadeen waxaa ka mid ahaa in waxa weeye ay ehelkii iyo xoolihii iyo carruurtii markaa ay ku mashquuleen. Allah markaa uu nebigu usii warramaya oo waxa ay nebiga ugu cudur daaran doonaan oo ay ku marmarsiyoon doonaan ayuu Ilaahay nebiga u sheegaya. Allah wuxuu yidhi: sayaquulu laka, nebi Allow, adiga waxay ku dhihi doonaan almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey oo carruurta iyo ehelka iskala joogoo dhex boodayey, waxay ka odhan doonaan min al acraabi, reer baadiyaha xaale ay ka mid yihiin. Marka mintu waa tabciidiyo, dadka reer miyiga ah badankoodu nebiga way raaceen, laakiin waa kuwo ka mida weeye. Shaqalatnaa, waxaana mashquuliyey, amwaaluna, xoolahayagii, iyo wa ahluuna, ehelkayagii, ee fastakfir lana, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii tabaaraka wa tacaala. Arrinkaas markaas iyo sida ay u hadlayaan waxa weeye waa calaa sabiil altaqiyati waalmusaanacati, waa in nebiga layska ilaaliyo oo nebiga loo cudur daarto oo waxa weeye nebiga laga gabbado ayuunbay markaa uga dan leeyihiin, ee xaqiiqa markaa kama aha. Dad gaalo ah ayay markaa ahaayeen oo Ilaahay markaa aan rumaysnayn tabaaraka wa tacaala. Markaasaa nebigu Allah wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay odhan doonaan oo ay dhahayaan, bialsinatihim, carabadooda, maa laysa fii quluubihim, wax aan qalbiyadooda ku jirin ayay ku odhan doonaan oo markaa been ah markaas. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu hadda tilmaamayaa arrin markaa cajiiba iyo xikmad cajiiba oo dadka munaafiqiinta ah iyo in badan oo dadka ka midiba markaa aanay dareensanayn. Arrinkaasi muxuu yahay? Dadka munaafiqiinta ah in badanoo ka mida waxay ku dadaalaan dadka inay raaligeliyaan oo cudurdaar ay sheegtaan oo waxa ay damacsan yihiin aan la fahmin oo markaa aan la garan. Cadhada iyo dagaalka lagu soo qaadayo oo saxaabadu ay ka cadhoonaysana waa inay ka gabadaan oo markaa iska qariyaan. Laakiin waxaa ka qarsoomay arrin kaloo markaa cajiiba oo midkaaba ka weyn, oo waa maxay? Waa Ilaahay inuu og yahay tabaaraka wa tacaala waxay damacsan yihiin iyo qalbigooda waxa ku jira, middaaba ma ogo oo warkama hayaan, iyo Ilaahay inuu arkayo daalacanayo, Ilaahayna inuu fadeexadeynayo tabaaraka wa tacaala. Marka Allah su'aal buu weydiinaya oo Allah wuxuu leeyahay: waar bal waxaad sheegtaa, axadka haddii uu wanaag oo dhan uu idinla doono, cid idinka hor istaagaysaa marka aanay jirin, haddii dhibaato uu idinla doonana, cid idinka celinaysaa oo idinka difaacaysaa dhibaatadaas aanay jirin. Axadkaas miyaa iska qarinaysaan? Miyaa ka gaban kartaan? Su'aashu markaas waa middaas oo middaasuu Ilaahay fahansiinaya tabaaraka wa tacaala. Qof walba oo markaa muslimana waxaa la rabaa, Qur-aankan iyo aayaadkani innaga ayayna la hadlayaan. Qofku way dhici kartaa qof waxa weeye aftahana oo afgoobaadsileh oo dadka raallin gelin kara inuu noqdo. Qofku wuxuu doonuu sheegi karaa oo haddii la qabsado ama uu xumeeyo, qofku waxa weeye wuu isbihinbihin karaa oo dadka wuu iska dhaadhicin karaa, laakiin waa in uu ogaado qalbigiisa inuu Ilaahay daalacanayo tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay uu og yahay wax allaala iyo waxa uu qarinayana inuu Ilaahay dabadda keenayo tabaaraka wa tacaala. Middaa qofku waa in markaa uu ogaado. Allah markaa wuxuu yidhi: qul, waxaad tiraa nebi Allow, faman yamliku lakum, war idinka yaa idiin hananaya oo waxa weeye idin siinaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an wax. Hadduu Ilaahay xaggiisa wax idinka siiyo, idinku deeqo, yaa idiin hananaya? Oo in araada bikum, waa kan tafsiirkii, in araada bikum daran, Ilaahay haddii uu dhibaato idinla doono, aw araada bikum nafcan, amba uu nafci iyo wanaag uu idinla doono, qofka amba idinka celinaya wanaaggi, amba hadduu dhibaato idinla doono idinka difaacaya, qofkaasi waa kee? Marka waa cidna wey, cid kaa difaacaysaa ma jirto. Marka waa inaad Ilaahay ka cabsato fi sirri waalcalaaniyati, marka aad keligaa tahay iyo marka aad muuqataba, qof daacada oo qalbigiisa markaa wanaag uunu ku jiro waa inaad markaa noqoto. Haddii kale Ilahay baa ku fadeexadeynaya tabaaraka wa tacaala. Bal iska daaye inay sidaa ahaadaanay afka sidaa kaa dhahaan iska daaye, kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, khabiira, mid ku xogogaalo oo og, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, waxaad doontaan idinku sheegta, Laakiin Ilaahay wuu ida og yahay. Bal iska daaye inay sidaa yidhaahdaane, danantum waxaad malayseen oo qalbigiinna aad ku qabateen an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuunu soo laabanaynin calayhi salaatu wasalaam, waalmu'minuuna mu'miniintuna kuwa soo laabanaya oo soo noqonaya oo nabad ku soo samata baxaya inaanay noqonaynin baa malayseen, ilaa ahlihim ebelkooda abadan weligoodba, oo hal qof aanu meeshaa ka soo badbaadaynin. Wasuyina waa la qurxiyey daalinka arrinkaa iyo malahaa xun fii quluubikum quluubtiinna. Wadanantum waxaad u malayseenba danna saw, malihii xumaa. Markaa afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, qofkana waxa uu xun ee uu faraha kula jiro shayga u qurxinaya waa shaydaanka weeye. Wa kuntum waxa ahaateen qowman buuran, dad halaagsamay oo baaba'ay baa markaa noqoteen. Waman lam yu'min billaah, qofka Ilaahay aan rumaynin, wa rasuulihi rasuulkiisa aan rumaynin, fa huwa kaafirun, qofkaas waa qof gaala. Fa innaa annaguna actadnaa waanu diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay saciiran, holac iyo naar iyo dab baan u diyaarinay. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, arlada iyo dhulka lahaanshihiisa oo dhan. Marka wax allaaliyi wuxuu u baahan yahay marka haba yaraatee ma jirto. Yakfiru liman yashaau, qofkii uu doono Ilaahay wuu u dembi dhaafaa. Wa yucadibu man yashaau, qofkuu doonana Ilaahay wuu cadaabaa, wuu ciqaabaa. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafis badan oo raxiiman naxariis badan, oo qofkii toobad keena Ilaahay wuu u naxariisanayaayo wuu ka aqbalaya. Sayaquulu waxay ka odhan doonaan nebi Allow almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey, idantalaqtum marka aad tagtaanood baxdaan, ilaa maghaanima, ilaa akhdi maghaanima, haniimooyinka marka aad u baxdaan oo soo qaadanaysaan oo Khaybar aad aadaysaan, lita'khuduuhaa qaniimooyinkaas si aad u soo qaadataan, daruunaa nadaaya, nattabickum waannu idin raacaynaaye. Allah wuxuu yidhi yuriiduuna waxay doonayaan an yubaddiluu in ay beddelaan kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa inay beddelaan bay rabaan. Qul waxaa ku tidhahdaa nebiga Allow lan tattabicuuna nama raaci doontaan marka aanu haniimooyinka iyo Khaybar aanu aadayno. Kadaalikum sidaas oo ah inaydaanna raacaynin ayaa qaala allaahu Allah uu yidhi min qablu, ay min qabli tahayu'ikum, inta aydan diyaargaroobin ka hor sidaasuu Ilaahay noo waxyooday. Fasayaquuluuna markaasaa waxay odhan doonaan bal iska daa inaanu Ilaahay sidaa amrine, taxsuduunana idinka oo mu'miniina ayaa markaa naxaasidaya. Bal iska daa buu Allah idin la xaasidee, kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynin ilaa qaliilan wax yar oo yar maahane kuwo wax fahmaya markaa maaha. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.